Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo xubno xildhibaano labada aqal ee ka socda baarlamaanka 11aad ee uu hogaaminayo ayaa maanta galinkii dambe waxa ay soo gaareen magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarku ee maamulka Koonfur Galbeed. Garoonka diyaaradaha ee Shaati Gaduud ee magaalada Baydhabo, wafdiga madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo xubnaha uu hogaaminayo waxaa ku soo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka 11aad ee dalka ee dooran, golaha wasiirada iyo saraakiil ciidan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Soo dhoweyn kadib, wafdiga ayaa waxaa loo galbiyey xarunta madaxtooyada ee magaalada Baydhabo, halkaas oo kulan kooban ay ku qaateen. Ugu horeyn ayaa waxaa warfideenka la hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxa uu ka hadlay imaatinka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo xubnihiisa, isagoona hadal kooban uu soo dhoweyn oo goobta uu ku yiri madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Mudane madaxweyne, Madaxweyne Axmed Cabdikaariye, adiga iyo wafdigan culus oo mas-uuliyiinta ah oo maantana soo gaaray, soo dhowaada, ku soo dhowaada deegaankiinnii, ku soo dhowaada gurigiinni koobaad. Aada baan ugu faraxsannahay inaad noo timaadaan maanta oo ay aada muhiim u ahayd imaashihiinna iyo inaad nala qeybsataan dareenka aan qabno. Aada baan inkaga mahad celinaynaa runtii. Dee dadka dad dhalashay, deris ah, wada degan, dhaliyo ah, dhareer wadaaga weeye. Madaxweynaha Galmudug iyo madaxweynaha Koonfur Galbeedna si gooni ah saaxiibo u ah. Marka madaxweyne, soo dhawow adiga waftigaadaba. Aada iyo aada u mahadsan tahay, sharafay noo tahay imaashahaada. Gacmo furan aan kugu soo dhaweyneynaa. Wax allaale iyo wixii hadal iyo talo ah iyo soo dhaweyn ah iyo walaalnimo ahna diyaaraan kuula nahay.
Dhinaca kaleed, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ka mahadceliyey sida loogu soo dhaweeyey magaalada Baydhabo, waxaana madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug uu magaalada Baydhabo uu soo gaaray dhammeynta ama in laga wada hadlo arrimaha doorashooyinka dalka, gaar ahaan kuraastii Koonfur Galbeed ee guddiga doorashooyinka ay soo celiyeen iyo khilaafkii ra-iisul wasaaraha iyo maamulka Koonfur Galbeed soo kala dhexgalay.
Mudan madaxweyne, aada iyo aad baan kaga mahad celinaynaa soo dhoweynta qiimaha badan, aadka u diiran, walaalnimada iyo kalsoonida gaarka ah ay ku jirto ka muuqato. Waa ku nimid, waa kusoo talagalnay, waana ku soconnay. Aada iyo aad baana mar labaad mar saddexaad idinku mahad celinaynaa. Intaas kadib, mudane madaxweyne iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee dowladda Koonfur Galbeed iyo shacabka, shacabweynaha Koonfur Galbeedba, ujeeddada safarkeenu waxay ahayd inaan idinla wadaagno xalkeeda iyo xuluusheeda, idinkala qeyb qaadano, ka qeyb galno tabashadii Koonfur Galbeed ka qabtay arrimihii doorashooyinka ee heerka gabagabada a marayay, oo madaxweyne reer Koonfur Galbeed ay tabteen, inaan dhiraahno reer Koonfur Galbeed guud ahaan raalli ka ahaada. Waxaana leenahay wax kasta oo aan wixii saxda ha ahayn oo tabashadaasi ay ku salaysan tahay waa la xalinaya insha Allah. Xalkeedaan u soconna annagoo la kaashanayna madaxweynaha iyo dowladda Koonfur Galbeed iyo shacabka reer Koonfur Galbeed iyo waxgaradka Soomaaliyeed.
Gaasi Maxamed, telefishinka caalamiga Horn Cable, magaalada Baydhabo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub.
Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.